Wanaagsan daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen Canshuur ayaan ahay. Warka TV-ga Risaala caawa qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha la doortay ee Hirshabeelle oo soo gaaray Muqdisho, sheegayna in doorashadiisa aysan ka dhicin wax dhib ah, ayna ku guuleysteen xalinta beelo badan oo dagaalamay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo sheegay inay soo gabagabeeyeen tababar 160 saraakiil oo booliis ah oo ka tirsan AMISOM. Mareykanka oo sheegay in ay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaabna waan idiin soo baahin doonaa. Qaramada Midoobay oo lacag ugu deeqday ayaxa ku habsaday Soomaaliya. Qodobka dibaddana waxaa qayb ka ahaan doona Donald Trump oo sheegay inuu ku howlan yahay xilwareejin sharci ku salaysan. U diyaargaroow ah warkii oo intaa ka dhammaystiran. Waa haween Sabdi ay soo galayso, taariikhduna ay tilmaamayso 8-da bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2021. Madaxweynaha la doortay Hirshabeelle ayaa soo gaaray Muqdisho, sheegayna in doorashadiisa aysan ka dhicin wax dhib ah, ayna ku guuleysteen xalinta beela dagaalamayay. Warkan waxaa dheereynaya wariyeena Maxamed Abuukar Dabashe.
Madaxweynaha la doortay ee Hirshabelle ayaa safarkii ugu horreeyay maanta kusoo gaaray magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisii bishii Nofembar ayaan kasoo gudubnay. Wuxuuna sheegay in Muqdisho uusoo gaaray ka qaybgalka shirar looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale soo dhaweyn kooban ayaa lagu sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas ay joogeen wasiiro, xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasi. Madaxweynaha la doortay ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo soo gaaray caasimada tan iyo doorashadiisii uu kusoo baxay magaalada Jowhar 11-kii Nofembar 2020, markaasoo loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, balse caqabado badan ay ku horgudban yihiin doorashadiisa, maadaama qaar kamid a deegaanada uu ka arramiyey Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, weli laga diidan yahay in la aqbalo natiijada doorasho ee Cali Guudlaawe uu kusoo baxay. Warar aan helna ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirar looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale xaalada gobolkaasi Gadob, waa xaalada gobolkaasi la xiriirta Hiiraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha dowladda federaalka u yeeran Cali Guudlaawe si loo wajaho xalka ugu dhowna loo eego xaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo weli rabshado ay ka dhacayaan, rabshadahaas oo u muuqda kuwo lagu diidan yahay doorashada Cali Guudlaawe kusoo baxay. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ku sugnaa wasiiro, xildhibaano, duqa caasimada, kuwaasoo soo dhaweyn kooban ugu sameeyey gudaha garoonka. Madaxweynaha la doortay Hirshabelle Cali Guudlaawe oo qudhiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in muddadii 30-ka maalmood ee xafiiska uu joogo uu ku guuleystay inuu xaliyo dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda Muqdisho usoo gaaray ay tahay ka qaybgalka kulamada looga hadlayo doorashooyinka iyo sidoo kale xaalada gobolka Hiiraan.
Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammaynaa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si degan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaanna bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo deganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leehay waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahadsantihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo deganaanta iyo wanaagga ku jiro. Waa ku mahadsantihiin ayaan leehay. Haba yaraatee wax qaylaaw ka yeeray ma jirin, dhisidaas wax dhib oo ka dhacaana ma jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Annaga waa safarkii ugu horreeyey oon ku nimiday Muqdisho. Waxaan u nimiday howlo shaqo. Muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaha aan ku soo gunaanadno, xafladoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen, waana uga mahad celinaynaa xaqiiqi sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada. Waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhexay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta dhiman waa sii widi doonnaa. Sidaad wada ogsiin si wada og tihiinba, qorshahayna koowaad annaga wuxuu yahay dadka ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle cid kastee wax kala tabayso inaan dib u heshiisiin u fidin ayaa naga go'an. Gogoshaas 4ta sano dhibaatadii taagneed xalan soo gebagabaynay, kuwo kalena qorshay noogu jiraan.
Meel kasto ee khilaaf ka jiro ka mid ah statekaasna, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, gogolaan dhigi doonaa dadka walaalaha si ay amnigooda iyo horumarkooda uga shaqeeyaan, iyagoo kalsooni iyo isjacayl ku wada shaqaynayaan. Rajaynaynaa inaan goglo badan u dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qorshaynuna waa kaas. Waxaan rabnaa statekaasu doorashadii labaadow galay, cid kasta ee wax tabanayso, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid bulsho, intaba waa la fadhiisanaynaa. Tabashade ay qabaanna waa ka qancinaynaa, weliba si tanaasulaad badan oo ku jiro ayaan ku qanci doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Hirshabelle ayaa waxay wajahaysay marxalado kala duwan tan iyo markii ay dhacday Novembar doorashada Cali Guudlaawe uu kusoo baxay. Meelaha ugu waaweyn ee rabshadaha ka dhacayna waxaa qeybka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo loo diray xitaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, inkastoo ku guuldareystay xalinta magaalada Beledweyne ay ka asaasmeen jabhado kasoo horjeeda Cali Guudlaawe doorashadii kusoo baxay.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen tababar 160 saraakiil oo boolis ah oo ka tirsan AMISOM. Markaan waxaa ambaqaadaya wariyeena Rijaal.
Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in shalayto ay soo gabagabeeyeen tababar muddo 4 maalmood ah u socday, magaalada Muqdishona uga furmay 660 saraakiil booliis ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM waxay sheegtay in saraakiishan booliiska ee ka socda dalka Uganda ay joogi doonaan Soomaaliya muddo hal sano ah, iyagoo gacan ka geysan doona ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo sugidda nabadgelyada dalka. Taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, Augustine Kailie, ayaa sheegay in saraakiishan ay sii fulin doonaan tababaro howlaha kormeerka, la talinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si sare lagu qaado tayadooda. Augustine Kailie ayaa saraakiisha tababarka usoo dhammaaday u sheegay inay Soomaaliya u joogaan howl nabad ilaalin ah, waxaana uu kula dardaarmay inay dhowraan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Uganda oo markii horeba laga keenay. Saraakiishan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay gacan ka geystaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka, iyagoo saraakiisha booliiska Soomaaliya siin doona tababaro ku saabsan habka sugidda amniga doorashooyinka iyo la macaamilka dadka ka qeybgalaya, iyadoo dhowaana tababarkaas uu ka furmi doono Muqdisho. Waxay sidoo kale qeyb ka noqon doonaan saraakiisha sida gaarka u sugi doonta ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashada guud ee dalka, gaar ahaan midda guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Mareykanka oo shaaciyey in ay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Bootaan.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabo loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay in weerar dhinaca cirka oo Khamiistii ka dhacay deegaanka Saaxa Weyne ee gobolka Bay lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Jenaraal Dagvin Anderson oo ka tirsan taliska AFRICOM ayaa sheegay in qiimeyn lagu sameeyey lagu ogaaday in duqeynta lagu dilay shan xubnood oo saraakiil ah ay ku jiraan. Jenaraal Dagvin Anderson ayaa tilmaamay in saraakiishaasi ay fududeeyeen maalgelinta hubka iyo inay dagaalka iyo qaraxyada sii wadaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Weerarka waxaa lala beegsaday hogaamiyayaal ururka Al-Shabaab oo la yaqaano, kuwa oo fududeeyey maalgelinta hubka maleeshiyaadka iyo qaraxyada. Mid ka mid a wuxuu ku lug lahaa weerar hore loogu qaaday ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya, ayuu yiri Jenaraal Dagvin Anderson. Jenaraal Dagvin Anderson ayaa xusay in sii wadista weerarada joogtada ah ee kala dhantaalaya ururka Al-Shabaab ay muujinayso ballanqaadkoodii ahaa in howlgalku sii socon doono xitaa haddii ciidamada Mareykanku ay ka baxaan Soomaaliya. Inaan sii wadno kala dhantaalka ururka Al-Shabaab annaga oo adeegsanayna weeraro joogto ah waxay muujinaysaa inaan weli sii wadno ballanqaadkeenii ahaa inaan u sameyno saaxiibadeena, ayuu sii raaciyay janaralka. Mareykanka ayaa dardargeliyay weerarada dhinaca cirka ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xilli ciidamada Mareykanku ay bilaabeen wejiga hore ee kabixitaanka dalka. Mareykanka ayaa bishii Diseembar sheegay in ciidamadiisa ay ka howlgeli doonaan saldhigyadooda ku yaala dalalka Jabuuti iyo Kenya, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay oo lacag ugu deeqday anyaxa ku habsaday Soomaaliya, sida warkan ay ku ambaqaadaydo wariyeena Shukriya Cabi Cabdi.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in 1.5 milyan oo doolar ay ugu deeqday la dagaalanka ayaxa dhowaan ka dilaacay qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika. Dhaqaalahan oo lasoo marsiiyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa inta badan loo isticmaali doonaa howlgallada xakameynta ayaxa, iyaga oo lagala dagaalamayo hawada iyo dhulka.
Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, Farxaan Xaq, ayaa sheegay in tan iyo Diseembar 2020 sanadkii tagay ee duufaano ka dhaceen bariga Itoobiya iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka dhacday tii ugu xooga badneyd ee Gaati. Bishii lasoo dhaafay, hay-adda cunada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee FAO ayaa codsatay dhaqaale dheeri ah si sare loogu qaado la dagaalanka ayaxa ka dilaacay wadamada bariga Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, Donald A G Trump oo sheegay inuu ku howlan yahay xilwareejin sharci ku salaysan. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray muuqaal cusub oo ku muujinayo, sida uu sheegay, caradiisa ku aadan qalalaasihii Arbacadii oo ay dad caraysan weerar ku qaadeen dhismaha Capitol ee magaalada Washington. Isagoo u hadlaya si ka duwan maalmihii hore ayaa wuxuu sheegay in dibadbaxayaasha ay meel ugu dhaceen dimuqraadiyadda Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale muuqaalka ku sheegay inuu ka howlan yahay xilwareejin sharci ku salaysan. Wuxuu madaxweynaha sheegay in maamulka cusub la caleemo saari doono 20-ka bishan Janaayo, wuxuuna ku baaqay uurfiyoobi iyo dib u heshiisiin. Muuqaalka ayaa waxaa lagu baahiyey bartiisa Twitter-ka kadib markii shalay laga mamnuucay ee baraha internetka uu ku leeyahay kadib weerarkii dhismaha Capitol. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynaha ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo Trump kadib weerarkii ka dhacay dhismaha Capitol, kaasi oo ay fuliyeen taageerayaasha careysan ee madaxweynaha wakhtigiisu sii idlaanaya dalkaasi Mareykanka ee Donald A G Trump. Guud ahaan akhyaar ee warkii caawa TV-ga Risaala aad ka daawanayseen waa inaga intaa war caynkan oo kale aan hawada kaga midoobi doono. Amaana Allah.